Wasiirada gaashaandhigga, qorsheynta iyo madaxtooyada ayaa caawa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Minneapolis St. Paul ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wafdiga wasiirada ee kale ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada sida agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin, agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige iyo maamuuska madaxweynaha. Wafdigan wasiirada ah ee soo gaaray gobolka Minnesota ayaa waxay horudhac u yihiin wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinta beri ah kusoo foole gobolka Minnesota, halkaasoo ay ka socoto qabanqaabada xafladda soo dhoweynta madaxweynaha. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed madaxweynuhu uga warbixin doonaa xaaladda dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed kala hadli doona inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taageerada bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen, iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo la taaban karo ka gaaray dagaaladii ay kaga xoreeyeen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya kooxaha khawaarijta ah oo dhibaatooyin badan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Wafdigan soo gaaray gobolka Minnesota ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa kuwaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Caawa waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno wasiiradeenna iyo delegatekii nooga imaaday dalka Soomaaliya.
Ku soo dhowaada. Waxaan dhammaanteen sugaynaa inaan soo dhoweyno madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen dambe noo imaanaya.
Qabowga aad kusoo beeganteen. Waxaan rabnaa horta inaad nala aragtaan Minnesota iyo jawigeeda. Marka soo dhowaada, annagoo ku hadlaynaa afka guddiga qabanqaabada, waa idin soo dhoweynayaa, waanu ku faraxsannahay.
Dhammaantiin wasiirada sharafta leh iyo delegationka oo dhan waxaan leenahay kusoo dhawaada Minnesota. Waa meel oo Soomaalida dad isjecel ay joogaan, aad bayna nii sugaa inaa imaatiin.
Soomaalinimo waxaynu ku helina weligan wax kale ku heli mayno. Ummadda Soomaaliyeedana daawanaysa galabta waxaan ugu hambalyeynayaa inay maanta ay niyaddooda u sheegaan in aynu meel gaarnay, aynu mowqifkanaga aynu caddayno, aynu noqono sida madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay. Mowqifkeena waa maxay? Go-aankana waa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Waxaan Soomaalida dhammaan ee ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeeda aan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan habeen dambe xafladda. Golaha wasiiradana waa soo dhaweynaynaa.
Wasiir Beene Beene iyo wasiir Abshir Bukhaari ah oo muuqbaahiyaha qaranka lagu soo dhaweeyey waxay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uga mahadceliyeen sida wanaagsan ee ay ugu soo dhaweeyeen garoonka, waxayna bogaadiyeen dadaalka hagar la-aanta ah ee ay qaranka Soomaaliyeed ugu hiiliyeen.
Anoo golaha wasiirada ka hadlaynin, anoo reer Minnesotanimo u hadlaya, sharafay noo tahay inaad airportka maanta kusoo dhaweysaan saaxiibaday, annaga dhan nagu soo wada dhaweysaan. Annaga waxaan shir u joognay Washington DC oo madaxweynaha Soomaaliya nagu hogaaminayay kulankii oo US Africa Summitkii. Alxamdulilah, beriyow gelinka hore soo gabagabowa. Annaga waxaan usoo hormarnay, annaga iyo tiimkan culus oo arkaysaan, in aan mataqaanaa hormuud ugu noqono, kasoo hormarno. Minnesota waxaa sharaf u ah mar kasto in meesha laga bilaabayo ee communityga lagala hadlaayo ee la qiimeynayo ee laga soo dhegaysanayo aragtidooda, miisaankaas inaan Soomaali ku leenahay, khaasatan Soomaalida qurbaha ku nool.
Akhyaarta waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay runtii inaad meeshaan nagu soo dhaweysaan. Soo dhaweyntiin waa in ka soo horreyso tabeelayaashiina in ka soo horreeyo la dagaalanka ciribtirka khawaarijta. Annaga haddaan alaabtaas aragno waa soo ordnaa. Marka soo dhaweyntu waa in ka soo horreysay. Marka haddana physically noo soo dhaweysaan, farxad weyn inoo tahay. Sidoo kale astaantii waxaa in ka muuqata Soomaali heshiisa, shantii dowlad goboleed oo midaysan oo hoggaan leh. Farxad gooni inoo tahay. Waxaan rajaynayaa in stateyada kale maqli doonaan, deegaanada kale maqli doonaan oo ay ku daysan doonaan jaaliyadaha kale ee jooga maaragtay dunida daafaheeda. Marka farxad gooni ay noo tahay. Waxaa inoo ballana habeen dambe iyo soo dhoweynta madaxweynaha iyo conventionkaas centerkan isugu imaan doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu habeen dambe kula hadli doonaa xarunta shirarka ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano Minneapolis Convention Center. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.